Qofku kufsaday, ku qasbay, kugu tacadiyey, qofnimadaada usoo gudbay, xaqaagii insaannimo usoo gudbay, markuu qaladku kuu geysan rabay kuu geysta kadib, in mar kaleeto laguu guuriyo, Asigii haa, asigaa u guri gashid ma ahan xaalad fudud.
Asagii abaalmarin lagaaga dhigo.
Kufsiga xaaladda aan ka dhigana ma aha. Kufsiga waa ka dhib badan yahay nafsad ahaan iyo bulsho ahaanba, xaaladda ay gabadha wajahayso ka dhib badan yahay. Laakiin shayga ugu muhiimsan oo ay gabadha inay iyada ilaalisa ay tahay oo uun baaraha caawin karin waxay tahay inay DNA da ilaaliso, ugu yaraan inay DNA da ilaaliso, dhaawacyada jireed ee soo gaarayna inay ilaaliso oo ay marto baaritaan caafimaad si loo caddeeyo dhaawacyadaas jireed inay gaareen. Laakiin hadday dhaawacyada jireed biskoodaan, dhaawacyada jireeda hoose iyo dhaawacyada jireeda koroo muuqdaba, labadaba hadday biskoodaan, suuragalnimada in caddeemo la helay sii fogeynaysaa.
Haddii gabadha kufsi ku dhaco, xaggee ka bilaabaysaa hawsha? Yacni intay maraysaa say u hesho xaqeeda?
Aada u mahadsan tahay, waana su-aal aada muhiim u ah, waana halkay la-dahay sideedaba. Waxaa la helaa gabdho intuu kufsi ku dhacay waqti badan kadib kufsigaas soo dacwoodo oo hay-adaha ku shuqulka leh u imaaday, maxkamadeyn dheer kadibna waayey in maxaa la dhahay xuquuqdooda ay ku waayeenna inaynan daliil mucayana uusan jirin ama maxaa la dhahayeeto caddeemaha aysan ku filneen in qofkaasi uu dambiile yahay inay caddeeyaan. Gabadha hadduu kufsi ku dhaco, waxay u baahan tahay inay tallaabooyinka ugu habboonaa inay marto. Waxyaabaha gabdhaha ay ku waayaan xuquuqdoodana waa aynaynan garanaynin tallaabooyinka ay tahay inay marto. Tusaale, gabadhan kufsiga ku dhacay, haddii 5 beri kadib ay soo dacwooto ama 2 isbuuc kadib ay soo dacwooto, waxaa meeshaas lagu waayey DNA da oo ah yani caddeemaha midka ugu muhiimsan. Waxaa meesha lagu waayey caddeemihii jireed oo kaleeto oo gabadhaas hadday ay soo gaareen jug oo kaleeto.
Yani intay Dagaalamayso.
Waa la waayey. Waa la waayey, haa. Marka waxaa habboon marka koowaad oo gabadha kufsiga ku dhaco, waa dareemi karnaa, waa xaalad nafsadeed oo uu qofka wajahayo, ay adag tahay ka bulsho ahaan inay qofka marka koowaadba ay caqligeeda kusoo dhacdo inay maxkamad ama ay aado, maxaa la yiraahdaye, to saldhigga ugu dhow. Laakiin si aa xaqaaga u heshid, waxaa ku qasban tahay marka koowaadba inaad ka fekertid sidee xaqayga ku heli karaa, oo ah inaa cadeymahaagii ugu yaraan la helo. Tusaale, inaysan qabaysanin. Hadday qabaysato, waxaa haraya caddeynta DNA da. Inaysan qabaysanin, in maryihii markii kufsiga uu dhacayay ay wadatay inay qaado oo ay geliso, ka ilaaliso bacaha aan hadda isticmaalno, bac khafiifka iyo aan u naqaano inaysan gelinin, inay shay shafaaf ah oo maxaan dhahnaa maro warqad ka samaysan oo kaleeto inay geliso si aysan ugu harin DNA da bacdaas.
Yani si gacmihii qofka kale looga helo.
Gacmaha qofka kale, tintiisa, shay la baari karo si looga helo. Hadday jireen wadahadallo ka horeeyey waqtigaas oo ay taleefon ku wada hadlayeen, wadahadalladaasi waa muhiim. Hadday jireen tusaale lacag bajaaj oo kaleeto ama shay uu u diray oo kaleeto, hadday jiraan oo kaleeto, waa muhiim. Cadeemo yaryaroo basiida markii ugu dambeysay ay soo tegeysay, qofka ugu dambeeyey oo arkay, sababtoo tahay dembi kasta waxaa asal ka ah saacadda uu dembiga dhacay. Saacadda uu dembiga dhacay dembiga aada u muhiim ugu yahay. Marka waxaana la ogaan karaa ugu yaraan in la ogyahay qofkaas goorme ugu dambeysay dadkiisa,
Si fiican.
Goormee yani soo noqotay qofkii laftirkiisa. Wadankeena aada uma horumarsano oo waxyaabo badan oo saamaxaya adduunka kale in la baaro oo aanan halkan suuragalnimadeeda ay iska sii yara adag tahaa jirto, oo ay ka mid tahay in qofkii la helo meeshuu joogay, maxaa la dhahaa?
Yani locationka qofkaas.
In locationka qofka la helo oo CC camerada, waxyaabo badan oo cadeemaha caawinaya jiro. Qaarna dee dadkii ku shuqulka leh iyo baarayaasha ay shaqadooda tahoo raadinayo. Laakiin shayga ugu muhiimsan oo gabadha inay iyada ilaalisa ay tahay oo uun baaraha caawin karin waxay tahay inay DNA da ilaaliso, ugu yaraan inay DNA da ilaaliso, dhaawacyada jireed ee soo gaarayna inay ilaaliso oo ay marto baaritaan caafimaad si loo caddeeyo dhaawacyadaas jireed inay gaareen. Laakiin hadday dhaawacyada jireed biskoodaan, dhaawacyada jireeda hoose iyo dhaawacyada jireeda koroo muuqdaba, Labadaba hadday biskoodaan, suuragalnimada in cadeemo la helay sii fogeynaysaa.
In xaqeedii ay hesho.
Inay xaqeeda hesho. Marba haddii cadeemaha ay sii yaraadaan, waa markastoo cadeemaha aysan ku filnaaneynin garsooraha, sababtoo tahay garsoorka wuxuu wax ku xukumo waa garsoorka waa cadaalad, wuxuu wax ku xukumana waa cadeemaha. In cadeemo muuqdo haddii aanan la helin, way adag tahay qofkaas in, maxaa la dhahay, kiiskiisa wadada uu asiga rabay uu qaado. Laba, inaysan ka labalabeenin ina bulshada aaminaysa iyo inaysan aamineynin. Muhiim maaha inay bulshada ku aaminto iyo inaysan ku aaminin. Waxaa muhiim ah suuragalnimada inta aa heli kartid xaqaaga inaa raasatid, baratidna sida xaqaaga ku raadin lahayd.
Ka bulsho ahaan, Firdowsey, waxaa jiro dhaqan aan leenahay oo haddii gabadha kufsi loo geysto, mararka qaar waxaa soo gala odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka xeer dhaqameedkooda iyo xeerka u qoran qaranka soo isma saameynayaan?
Waasaa sheegtay, bulshadeena waa bulsho caadaadka iyo xeerarka aad ugu fara adag. Walow dee xeerarkaas iyo caadaadkaas ay ku fara adag yihiin, qaar badan oo badan in su-aal la iska keeno ay u baahan tahay, su-aalna laga keeno qaladna ma ahan. Xeer dhaqameedka in su-aal laga keeno hadduu qaldan yahay. Waxyaabaha bulshada la kulanto oo gabdhaha qaas ku yihiin waxaa kamid ah in gabadha intuu kufsi ku dhaco si hoose ay uga heshiiyaan odayaal, dhacdana marar badan in gabadhaasi loo guuriyo qofkii kufsaday, Ayadoo ay jawaab uga dhigayaan su-aalo kaleeto ah yaa guursanayo, cuduriyada gabadha iyo xaalado kaleeto kale.
Ninkii kufsado.
Laakiin waa xaalad aada halis u ah markii loo fiiriyo xaaladda nafsiga ee gabadha. Qofku kufsaday, ku qasbay, kugu tacadiyey, qofnimadaada usoo gudbay, xaqaagii insaannimo usoo gudbay, markuu qaladku kuu geysan rabay kuu geysta kadib, in mar kaleeto laguu guuriyo, Asigii haa, asigaa u guri gashid, ma ahan xaalad fudud.
Asagii abaalmarin lagaaga dhigo.
Waana xaalad halis ah oo ay gabdhaha marayaan.
Dareen ahaan.
Dareen ahaan. Bulshadana dee wacyigeeda in intaan inka badan kor loo qaaday u baahan tahay. Marka bulshada wacyigeeda intaan inka badan kor in loo qaaday u baahan tahay aa dhehnana, dee dad badanay taabanaysaa, culimaday taabanaysaa, bulshada rayidkay taabanaysaa, waxay taabanaysaa dowladda laftirkeeda ay taabanaysaa, dhan kastoo bulshada ay tahay bay taabanaysaa. Laazim in la helo baraarug bulsho oo ah kufsiga xaaladda aan ka dhigayna ma aha. Kufsiga waa ka dhib badan yahay nafsad ahaan iyo bulsho ahaanba, xaaladda ay gabadha wajahayso ka dhib badan yahay. Xalalka aan raadinayno sogsokana ma noqdaan xal. Xalka ugu badan oo aabba kasta ama oday kasta oo Soomaaliyeed oo uu gabadhaas ku qabiilkiya ugu hiilin karo waxay tahay in uu gabadhaas tacadiga loo geysto qofkii u geeyey uu hay-adaha sharciga gacanta u geliyo. Xeerarkan dhaqan oo hoosena ma yacni haddii horta hay-adaha sharciga dalka uu gacanta usoo gala kiiska, wuu ka wareegaya odayaasha dhaqanka automatically, sababtoy tahay garsoorka xeerka ciqaabta wuxuu u yaqaanaa dembiga kufsiga dembiyada qaranka laga galo. Ciqaabtiisana waxay ka bilaabataa 5 sano ilaa 15 sano. Marka waa dembi marka laga soo tago in shaqsi laga galay, waa dembi qof qaranka laga galay. Marka laleeyahay dembi qaranka laga galana, waxaa lagala jeedaa shaqsigaas dadka gabadhaas ku tacadiyey wuxuu helaa inuu qof kale ku tacadiyo. Marka mar kale waxaan leenahay, adigoo raadinayo wiilkaas inaa ilaalisid ama ka fikerayo, maxaa la dhahaayeeto, inuusan xirmin, si hoose inaa u xalisid, gabar kaleeto in la kufsado ha sababin. Sababtoo tahay kufsadaha ma ahan qof caafimaad qabo, ma ahan qof saxan ama bulshada inuu kusii dhex jiro ee tahay. Maadaama ay ahayn inuu bulshada kusii dhex jiro, laazim in la mariyo waayo wadooyinkii ay ahayd oo sharci inuu maro. Ma ahan in abaal looga dhigo qofkii uu kufsaday inuu mar kaleeto inuu ku tacadiyo oo guri loo geliyo ay tahay. Sababtay tahay qof asaasanba mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Qofka ee ka dhacday inuu gabar walaashiisoo kaleeta ah uu dembi u geysto, uu qaladka noocaasa ka galo, ma ahan qof mas-uuliyad sii qaadi karo. Yani guurka mas-uuliyaad aada balaarana ka dhasho ma ahan, yani laba qof oo guur isu tage, waa hooyanimo, waa aabanimo. Suuragalnimada inuu aabba noqdo qofka qaladka noocaasa ka dhacay, uu aabbana u noqdo qofka qaladka noocaasa uu u geystay, meeshaas waxaa ka imaanayso yani Bilow aada u qaldan, bilow aada u qaldan iyo Burbur aada u qaldan.
Aad Aad u foolxun.
Qoys markuu dhismaayaba asaasanba tiirarku ku dhismaayay inay burburayaan ee muuqdaan in la dhiso oo gabadhaasna tacdiga noocaasa loo geysto. Mar kaleeto baaqaan u dareynaa odayaasha dhaqanka, bulshada inteeda kaleeto, waa in intaa in ka badan lagu baraarugo kufsiga inuu ka duwan yahay xaaladaha aan aragno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.